Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Oo noolba Ilaahay baa ugu talagalay maalintay imanayaan iyo maalintay ka tegayaan. Maanta waxaan joognaa geeridii iyo aaskii, Allah u naxariistee, Xasan Xaamuud baan joognaa geeridiisii. Shalay bay ahayd inuu adduunyada ka tago. Ilaahay ha u naxariisto. Ergaan nahay, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii oo dhan iyo Somalilandba in Ilaahay samariyey baan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu xasanaad geystayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, wuxuu sayi'aad geystayna bini aadmi baan nahoo, kullu aadam khadaa'uuna, waa la gefayaa. Wixii uu gef adduunyada geystayna Ilaahay ha ka dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Su'aashana Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha ku qowlka fiican Ilaahay ha waafajiyo. Anu ergaan nahay, maanta isagaa baahane, aan Ilaahay u barina Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Xasan Xaamud Jibriil, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baan u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan ilmo Xaamud Jibriil oo leena Ilaahay samriye iimaan haynaga wada siiyo. Ehelkii uu ka baxayo, carruurtiisina Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo. Waa geeri xaqa, waa ku samraynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga isagana ha u nuuro, qowlka haabitkaana Ilaahay ha ku simo. Walaaladay Cali Xaamud Jibriil, Abubakar, Idriis iyo dhammaan ilmo Xaamud Jibriilba waxaan leeyahay samiriye iimaan baan leeyahay. Waddadaasunbaa la wada marayaa. Ilaahay intii ka dhimatay iyada kale ka horreysana ha u naxariisto, Ilahay isagana ha u naxariisto.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa maanta geeridii, Allah u naxariisto, Xasan Xaaji Xaamud Jibriil. Oo leenahay Allah u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Rabbi weyne ha ka siiyo, isagana Ilaahay Janatulfirdows alaclaa ha geeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa Boorame aaskii Xasan Xaamud Jibriil. Waxay kaga filnayd qoysku ka soo jeedo iyo aabbihii sharafta ay ku dhex lahaayeen ummadda reer Somaliland ay ku dhex leeyihiin iyo wanaagga iyo muuminnimada. Waxaa u markhaatiya dadka halkaa isugu yimi maanta ee u maragalay inay aaskiisa ka soo qayb galaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisii janno uu ka waraabiyo, qabriga uu nuuro, uu daaqad jannadaa uga furo. Waxaa kaloo aan tacsiya uga sidaa murashaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani oo safar ku maqan, inkastoo halkan joogo musharaxii madaxweyne ku-xigeen oo tacsida isna gudbiyey xusbiga iyo inta matalaanba. Haddana si gaara baa laygu soo diray inaan tacsiyadan gaadhsiiyo qoyska iyo guud ahaan qaraabadiisa, gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhan. Intii garanaysa iyo intaan garanaynba aynu gaadhsiino, aynu idhaahno Ilaahay ha u naxariisto, innagana samiriye iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.